Sheekh Cumar, shareecada Islaamka marka loo kaco, tusaale ahaan Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada laysku yidhaahdo urur goboleedka IGAD, waxayna ku taallaa mandiqada gobolka Geeska Afrika. In wadamada markii waddan uu guuldaraysto oo dhibaato tan ka jirta Soomaaliya oo kaleeto ay ka dhacdo, in wadamada kale muslim iyo gaalaba miday doonaan ha ahaadeena ay soo farageliyaan oo waddankaas ay isku dayaan inay badbaadiyaan, maxaa shareecadu ka qabtaa?
Shareecada waa qosha oo amar eebba weeye, oo haddii xagga dadka markaa loo qaybiyo muslim iyo gaalo, tan muslimiinta ah inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum alla yidhi, oo kolkaa wixii ama caraba ama muslima inay dhex galaan ummadda Soomaali kalena bixiyaan waa amar alloo diintaa qabta. Oo markaynu ka hadalna xagga wixii muslima, kolkii kaleynu ka hadalna xagga bani aadamnimada, ama IGAD ha noqoto ama urur goboleedka IGAD ha noqoto ama duwalka dariska ah ha noqdeena, iyaguna inay islaax u dhex galaan waa arrin wanaagsan oo diinta waafaqsan. Jamaal Cabdinaasir, Allah u naxariistay, waaguu noolaa ayuu wuxuu ciidan u doontay duwalka shuuciga ah, midowda Sufeeti iyo Shiinaha iyo duwalkaasuu ka doontay. Iibaa lagu dhaliiloolaya adigoo muslima gaalo maxaad ciidan uga doonatay oo ula heshiisay waxsaas. Idaa dacat idaruuratu nataxaala xataa maca ibliis buu yiri. Qaarbeed buu ku hadlayay, dantu hadday nagu qasabto shaydaan baan gaashaansanaynaa buu yidhi. Iska dhaaf midowda Sufeeti iyo Shiino waa bani aadam oo Nebi Aadam baa dhalay, annagana Nebi Aadam baan dhalay. Xataa markay dani nagu qasabto ibliis baan gacansanaynaa, nataxaaraf xataa maca ibliis buu yidhi. Marka waxala wixii wadankii nabad ku soo dabaalaya oo xasilinaya oo dadkii iyo dalkii iyo dantii iyo diintii dejinaya oo wax loo baahan yahay, waana waafaqsanahay. Waxaana leeyahay ha lagu tillaabsado.
Haatanna waxaynoo bilaabmaya barnaamijkeenii Wargelin.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Sidaad arkayseenba, barnaamijkeena maanta waxaan ku bilownay Sheekh Cumar Faaruuq oo ah sheekh magac weyn kule culimmada Soomaaliyeed, aadna uga dambeeyaan dadka diinta tixgeliya iyo weliba Soomaalida ay aada u xushmeeyaan, oo sheegay inay bannaan tahay inay dowladda kumeel gaarka ay soo adeegsato ciidamo shisheeye ah ama ciidamo aan muslin ahayn oo ay dhexdhexaadiyaan dagaal, oo ay dhexdhexaadismaah ay dowladda taageeraan lana dagaalamaan dadka kasoo horjeeda dowladda. Sheekh Cumar Faaruuq hadalkaa uu yidhi waxay bilowday nashuushad badan oo dadka Soomaalida ah oo ay leeyihiin maxaa sababay in sheikha weyni uu yidhaahdo waa bannaan tahay inay soo adeegsato dowladda kumeel gaarka ahi arrintaas. Wiigakan barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa siyaasadda Soomaaliya si isku bedelayso. Haddii aad fiirisay saxaafadda wiigakan, waxaa laga hadlayay oo qura waxa waaye Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, Al-Shabaab, dowladda kumeel gaarka ah iyo weliba shirka lagu qabanayo ee Midowda Africa oo laga hadlayo sidii loo soo xaljari lahaa dhibaatada Soomaaliya. Wadamo badan oo Afrikana ay rabaan inay ciidamo usoo diraan Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena la qabsada, waxaan idinku soo dhaweyneynaa sheekh ka mid a sheekhyada Minnesota oo taageersan in la keeno ciidamo shisheeye ah Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Abuturaab.
Sheekh Cumar Faaruuq waxa uu yidhi ummaddaa intaa islaynaysay in hadda la kala dhex galo munaasib weeyaan. Waxa uu yidhi sheekhu inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum baa Ilaahay yidhi buu yidhi. Mu'miniintu waa ikhwa ee walaalihiin dhexdiina hagaajiya, dhexdooda hagaajiya. Marka wuxuu yidhi waxaa asal ahayd In ummadda islaamka iyo dowladaha islaamka oo Soomaaliya usoo gurmadaan oo ciidamo la kala dhex dhigo. Laakiin hadda maadaama taas ay suurageli weyday, waxaa iyadana bannaan in ciidamada aan muslimiinta ahayn si bini aadminimoa ay u kala dhex galaan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Haddii labo kooxood oo muslimiinta ka midu istiriraan, heshiisiiya. Fa in baqad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii mid ay heshiiskii diiddo, faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaahi, taa ha la isugu tago ilaahay amarkii ilaahay u hoggaansato. Fa in faad, hadday hoggaansanto, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, cadaaladaha lagu kala markaa lagu kala dhexdhexaadiyo. Wa aqsiduu, garsoora, in Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay wuxuu leey: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Waa aayaddii sheekhu deliishaday. Marka ma ay ahan hadda dagaalka ka socda Soomaaliya, wuxuu ahaa waagii horeeto laba kooxood oo muslimiina oo dirirayay intii ka horreysay aan la dooran dowladda. Laakiin haddii dowladda la doortay, xukunkii ahaa daa'ifataani way ka baxaysaa meesha, oo dowlad islaamig ah oo shareecada islaamka qaadatay oo madaxweyne leh oo ay waajib tahay in la adeeco ayaa joogta. Ciddii ka hor timaadda waxay noqonaysaa markaa buqaad bay noqonayaan. Ciddii ka hor timaadda dowladdaas, dadkaas buqaadda noqday marka ayaa xukunkii marka in haddii ay hoggaansami waayaan oo yacnaha in la isugu tago, halkaas ayaan aayadda u deliishanaya markaas. Fa in baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu latii tabqi, tii gardaraysatay oo joogi weyday in la isugu tago, taas ayay markaas aayaddan usoo qaadanayaan. Waxa aan baabun jiwaari Abi Bakrin fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa caqdihi. Bukhaari saxiixiisa waxa uu ku yidhi majalladka afraad safxada 599 wuxuu ku yidhi Imaam Bukhaari oo fiqigiisa ku gudbiya abwaabta amase mataqaanaa taraajimtiisa, waxa uu yidhi: baabun jiwaari Abi Bakrin, Abibakar magangelkiisii, fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga cahdigiisii iyo wa caqdihi, heshiiskiisii. Oo nabiga cahdigiisii maadaama ay joog qisadan waxay tahay xadiidka horta baan markaa geli doonaa, faahfaahin doonaa. Waxa uu yidhi: xadahanaa Yaxya binu Bukayr qaala wuxuu yidhi: xadathana Leyth bnu Sacad imaamu ahli Misr, can Cuqayl binu Abi Caqiil qaala Ibnu Hishaam, qaala Ibnu Shihaab Moxamed binu Muslim Azuhri waxa uu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Curwata bin Zubayr, Curwa bin Zubayr bin Cawaam, ana Caaishata radia allahu canha, Caaisha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, haweenka xaaskii rasuulka ahayd, qaalad waxay tidhi: lam acqil, ma aanan kasin, ma aanan caqliyeysan, abawaya, labadayda aabbo, aabbaha iyo hooyada, ilaa wahumaa, iyaga oo yadiinaani addiina, diinta islaamka ka diin dhiganaya yaan ku caqliyeystay bay tiri. Walam yamura calaynaa yawmun, maalin nama soo marin waktigaas, ilaa ya'tiinaa, waxaa noo imaanaya, fiihi, maalintaas dhexdooda, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam darafay nahaari, maalinta labadeeda gelin, bukratan subaxdii, wa cashiyatan iyo galabtii. Falamaa waktigii ubtuliya almuslimuuna, muslimiinta la imtixaamay, kharaja waxaa baxay Abubakrin, Abubakar baa baxay, muhaajiran, asagoo hijroonahaya oo ka baxaya magaaladii Maka, qibalal xabashati, xaggaa xabasho ayuu isaga cararay, xataa intii balaqa uu gaaray Barkalqimaam, meesha Barkalqimaam la yidhaahdo, Laqiyahu waxaa Abubakar la kulmay Ibnu Daqina. Ibnu Daqina ayaa la kulmay, wa huwa asaguna sayidulqaara, dhulkaasay buu sayid ka ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggee u socotaa yaa Abaabakrin? Abubakar oo xaggee u socotaa? Fa qaala wuxuu yidhi Abubakrin, Abubakar wuxuu yidhi: akhrajanii, waxaa isoo saaray qowmii, qowmkaygaa isoo saaray. Fa ana anigu uriidu, waxaan doonayaa an asiixa, inaan wareego fil ardi, ardada, wa acbuda Rabbii, Rabbigay aan caabudo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Daqina: ina mithlaka, adiga oo kaleeto, laa yakhruju, ma baxo oo dadkiisa kama tago, walaa yukhraju, lamana baxsho. Fa innaka adigu taksibulmacduuma, waxaad samaysaa waxyaabaha lala-yaho ayaad adigu aad kasabtaa. Wa tasilu raxima, qaraabadaad xidhiirisaa. Wa taxmilulkalla, dhibkaad qaadaa oo danaha guud oo dadka ka dhexeeya ayaad u qumtaa. Wa tuqri'u dayfa, martidaad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ibilxaqi, xaqa jidadkiisa ayaad u kaalmaysaa buu yidhi. Wa ana jaarun laka, aniga ayaana ku magan gelinaya. Marka ulajeeddadu waxay tahay, ninkaasu asagoo mushrik ahaa ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagoo waqtigii uu joogay Abubakar ayuu magangeliyey oo Quraysh kala hadla. Wuxuu yidhi: ninkan magangelyadayda ayuu ku noolaanayaa wixii hadda ka dambeeya, lamana taaban karo, waana laga yeelay. Qisadu waxaa weeyaan kutubta siyarkaa ka hadla, laakiinse waxaan u qaadanaynaa markastaba qisooyinka Bukhaariga uga raadsanaynaa in qisada saxiixeeda iyo loo ogaado heerka ay tahay. Ee kutubu siyar baa ka hadla. Rasuulku sala allahu alayh wasalam markii uu baxahayey oo uu hijroonahayey, Cabdullaahi binu Urayqid ninkan la yidhaahdo Alleythi oo gaal ahaa ayuu la heshiiyey Abubakar oo wuxuu yidhi: nakaxeey oo jidka na tus. Marka koowaad xaaladdu xaalad khataray ahayd oo rasuulka iyo Abubakar sala allahu calayhi wasalam dil baa lagu xukumay in la dilo. Sidaasoy tahay ayaa waxay isku aamineen naftooda inay ninkaa u dhiibtaan. Waxaa la yidhi: 3 beri kabacdi god baan gelaynaa, godkaa noogu imow, halkaa naga kaxeeyo, jidkana mari. Saddexdii beri buu meeshii ku jiray, uu sugahayey intii raadku iyo ay kala dhammaanayeenoo Qurayshtii baa raaraadinaysa rasuulka sal allahu alay wasalam. Marka xoogaa 3 beri cagtu kala degtay ayuu u yimid, markaa ayuu kaxeeyey. Marka Cabdullahi bin Urayqid gaal buu ahaa. Marka nin gaal ah xaalad khatar ah oo ay taagan tahay rasuulkii sala allahu alayh wasalam in la dilo ayaa lagu aaminay sirtii ugu weynaad oo muslimiintu ay lahaayeen oo rasuulka ahayd iyo saaxiibkiisii ku-xigeenka u ahaayo oo nasiixa u ahaa, labadoodaa ayaa waxaa lagu aaminay nin gaal ah ayaa lagu aaminay oo weliba ka dhashay dadkii gaalada ahay inay dilaan rabay. Taa waxaa laga garanaya marka siday u bannaan tahay in qofka muslimka ah uu kaashado markuu u baahdo ruux gaal ah inuu kaashado, oo sirta muslimiinta loo dhiibahayo, oo sirta ciidamka loo dhiibahayo, oo mala taqaana uu ahaanayo qof ka mida ummaddii.
Waa tahay daawadayaal, saan idiin sheegaynaba culimada oo ku kala arrinta tan, qaar taageersan yihiin hadalkuu yidhi, qaarna kasoo horjeedaan. Haddaba Midowda Africa haddii ay isku yimaadaan oo wadamo Soomaaliya keenaan, raja ma ugu jirtaa? Su-aasha la isweydiinayaa taa waa. Waddanka Uganda gaashaan loo hadlay oo sheegay, wuxuu yidhi: waxaan Al-Shabaab ugu geynayaa dagaalkooda gurigooda. Waad ogtiin magaalada Kampala wiigagii lasoo dhaafay inay Al-Shabaab ku qarxisay bam oo ay dad badan oo dhowr iyo 80 gaadhay ku dishay. Haddaba ciidamada Afrikaanka imanaya ma argoosi bay u imanayaan Soomaaliya mise waxay u imanayaan inay wax ka xaliyaan dhibaatada ka taagan? Haddaba waxaan wareysanay xildhibaan ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ah, Caashe Axmed Cabdalle, oo gobolkan Minnesota joogtay, aanu ka wareysanay dhibaato intee leeg bay Soomaaliya ku leedahay in la keeno dad shisheeye ah oo qoryaysitaa. Markii maxkamaddu xoogga lahaayeen, Cabdillaahi Yuusuf uu joogay Jowhar iyo Baydhabo iyo eriyadaa joogay, waxaad ku jirtay dadkii guddigii u tagtay maxkamadaha oo Sheekh Shariif uu xilligaa madaxda ka ahaa. Marna niyadaada ma gelisay Sheekh Shariif baa intuu maxkamadaha ka soo baxo booska Cabdillaahi Yuusuf fadhiisanaayo?
Horta waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaan rabaa federaalka inaan wax ka idhaahdo. Federaalku wuxuu ahaa aalad Soomaali lagu qayqaybinayo. Soomaaliya waa dad muslina, hunter isku kalara, isku dad ah, homogeneous people ah, walaalo ah, ehela. Waxaan federaal ku noqono ma jirto. Laakiin haddii la isdiriray oo dadkii dhibaato dhex dhacday, waxaa loo arkay inay tahay badbaadin in nin walbaba deegaankiisa uu ku dego oo maxaa la yidhahdaa autonomy la sameeyo. Inkastoo Etoobiya ay xoogto oo building blocks iyadu ay meel walbaba ku furto, ayaa loo bedelay federaalka. Horta intaasaan ka dhihi lahaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa marka ay laga qaado tirakoobka laga qaado oo dastuurka cusub. Dastuurka cusub waa mid ay iyagu leeyihiin ay samaystaan, ama ha laga dhigo shareecada Islaamka ama ha laga dhigo maxaa la yidhahdo kii kaloo ahaa maadiga ahaa. Taas Soomaalida u taallaa. Shariif baa soo haray. Shariif waxa weeye ninkii soo baray dowladda, qofkii soo baray federaalka anigu ahaa. Anaa ugu tegay markii Xamar way nala shaqaynayeen markaan gruubkayga Xamar joogay. Markii dambena markay warlordska laysku dhacay, dadkii garabka siiyey ka mid baan ahaa oo iyaga runtii u hadli jiray, u dagaalami jiray. Waxaan xitaa gaadhsiiyey inaan wasiiradii ka qaado xilka oo mooshin ka geeyo, baarlamanka ka geeyo. Oo markii dambe isaga iyo waxaa ila soo hadlay ninka la yidhaahdo Janaqow oo rabay maxakamadii inay kasoo dhuuntaan. Waan diiday, waxaan ku yidhi kama soo dhuumanaysaan maxkamadaha, waa inaad maxaa la yidhaahdo idinkoo iswato oo isku dhan dowladda inaad la heshaan waayo, any position waa idin siinaynaa. Iyagoo ogol markaa positionan yaryar ka raba, waxaan ku yidhi wasiiradii aan ka qaaday nimanka waanu idin siinaynaa sinis aad kasoo jeedaan same dhinac. Markii dambena Xamar baan ugu tegey Shariifka speakerka hadda, Shariifka speakerka hadda loo magacaabay, anigu speaker weli uma aqoonsani. Shariifkaas anaa labada Shariif isbaray, Cabdulaahi Yuusuf iyo Shariifkan Shariif Axmedna anaa isku xiray. Marka markii aan Xamar ugu tegayna waxaan ku iri Etoobiya waa dowlad 500 oo sano ka badan Soomaaliya la dagaalamaysay, waa dowlad diyaaradaheedii wadata, waa dowlad taangiyadeedii wadata. Walaalayaal, Soomaaliya intii kale yadaa haysatee ha soo barinina Xamar. Xamar waa caloosheenii, waa dabadeennii aan ku fadhiisanaynay. Haddaad dabadaada tusto nin cadowgaaga ahaa, wiilashii aabayaashood 77 lasoo laayay, caruuraheena taangi bay maraya, aniga annaga iyo idinka nama kala jecla. Waxaa jinsi la dirir waaye, ha samaynina. Wuu diiday. Markii dambe adigu compromise baan galnay, waa heshiinay, afkooyaan ku heshiinay, waxaan kala saxeexanay dikareetooyin baan kala saxeexanay. Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi waa loo geeyey, dagaal baa la curiyey. Anigana waxaa la iisoo diray Maraykan baan soo aaday, White Houseka hortiisa anoo ku samaynaya mudaaharaad maxaa la State Departmentka. Shariif markaas oo aan Etoobiya almost lala dagaalsaynin dalka laga saaro. Shariif isagaa 10,000 oo wiil baa ku dhimatay halkaa, mas-uuliyaddan isaga ah. Haddana wuxuu rabaa tobankii toban ka badan inuu dilo. Soomaali waxaan u sheegayaa inay maxaa la aanay arrintaasi dhicin, ay ka gelgishaan. Waxa weeye haddii uu system fail garoobo, there always another alternative. Kursigana waa la isbedbedelayaa. Haddii Shariif maanta uu shaqayn waayo, de waa la arkaa arrintii inaan waxba hogaamin karin, in la helo another Soomaali kale.
Dowladdan aad ku jirtid, maxaa dhab ahaantii aad dadka aan ogeyn aad uga sheegaysaa, aad leedahay dowladda tan waan ku dhaliilayaa, idinkuna ogaada?
Waxaan dowlad ku nahay oo dadku dowlad ku noqdaan waa xeer. Xeerkuna waa waxa weeyaan waa charterka. Haddaan charterkii ignore garayno oo aanu meel iska dhigno, dowlad ma sheegan karno. Dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. One year buu ahaa inay dowladdu ay ku samayso guddigii electionka iyo kii maxaa la yidhahdo xuduudaha kala xadaynaya gobollada iyo dastuurkii laftirkiisa cod loo qaado. Midna may samaynin, automatically way dhacday dowladdaasi. Waxay hadda ku joogtaa xoog weeye. Sheekh Shariif lama bedelin Cabdulaahi Yuusuf qodobkii uu madaxweynaha ku noqday. 9 bilood ama 8 bilood iyadoo Cabdulaahi u harsan tahay baa maxaa la yidhaahdo lasoo doortay Shariif. Waqtigiibuu dhammaystiray, dastuurkay ku cusub ku caddahay, xoog buu ku joogaa laftirkiisu. Kan kale oo isaguna speakerka ah wuu gatay baarlamaanka, wuu gatay. Waxa weeye lacagtii Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahda Soomaaliya ay loo siiyey iyo wax alla wixii kasoo galay deked, shaqsiyaad baa ku taqrifalay. Dadka Soomaaliya waxaan u sheegayaa xukuumaddani shaqayn mayso, waayo ammaano male, responsibility male.
Mas-uuliyad baan ka wadaa male, maxaa maleh vision ma laha, yacni aragti maleh dheer oo ay ku hogaamin karto dowladani haddaanay lahayn policy iyo maxaa la ciidan amni ah iyo dhaqaale, intaba waxa weeye ma shaqayn karto. Marka policy ma leh oo maaragtay siyaasad ma leh ay ku hogaamiso dalka, oo maxaa la yidhahdo kama soo baxdo guryaha, kama baxaan, oo xafiisyadu ma shaqeeyaan, oo intii laga soo dhisay Jabuuti wax laguma darin, xitaa wasiir ku-xigeenna ma leh, oo shaqaale ma leh, oo maxaa la accountability ma leh. Xoolihii soo galay oo caalamku siiyeen Soomaaliya guryaha lagu dhistay, baanan baa la geystay, waana shakhsiyaad yacni ka mid ah xukuumadda ka mid ah baa arrintaa sameeyey. Male ciidan oo ciidankii lasoo train gareeyey, waxa weeye ciidankii lasoo train gareeyey suuqay kala galeen markay gaajo u baktiyeen. Dowladda Maraykanku wayna weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, "Aaway ciidankii aan train gareynay, lacagtii mushaharkii aan bixinaynay?" Rag baa jeebka ku shubtay, wiilashina waa kala tageen. Toban toban baa loogu aasaa xeryaha ciidanka. Marka nin baahan hubkii xitaa maaragtay Soomaaliya oo wax alla wixii aan ka tagnay, yani annaga TFG ahaana laga dhaxlay ama meel kasta ka keeno ama hadda la keenay, fara laguma hayo. Marka waxa weeyaan, Soomaaliyay, waddankiinii waa lala wareegayaa, waa lala gadayaa. Waxaa idinka codsanayaa inaad reer Minnesota aad sabaabushaan, Soomaalida kale contact la samaysaan, aad dalka sabata bixisaan.
Barnaamijka weli halkiisi baan kasii wadaynaa. Saan idiin sheegayba, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka siyaasadda Soomaaliya oo aada dadku u danaynayaan, weliba bulshada caalamka iyo Afrikaankuba. Laakiin see wax lagu bedeli karaa? Xalku halkaasuu taagan yahay. Waxaana aan hadda idinku soo dhaweynayaa nin magaciisa la dhaho Maxamed Saleebaan oo waddankan Maraykanka jooga oo Soomaaliya oo isu sharaxaya madaxweyne inuu la tartamo Sheekh Shariif, iyadoo dadka badankooda ay leeyihiin taasi caqliga ma gelayso, oo Sheekh Shariif waxaa la filayaa inuu dowladda kordhisado, siiba uu guddoomiyaha baarlamaanka ka dhigay Sheekh Shariif, Shariif Sakiin. Haddaba bal Maxamed Saleebaan oo ka sharaxan xusbi aan hore siyaasadda usoo geli jirin, oo isaguna ah xusbi diimeed, magaciisana la dhaho Ahlusunna Waljamaaca, waxaan u malaynaya magaca inaad maqasheen. Bal hadda ballanqaadyadii uu yidhi baan idinku soo dhaweynayaa, shir weyn oo ku qabtay gobolkan Minnesota, iyo weliba su-aalo iyo jawaabo aanu weydiinay intaanu dhalinyaro isu keennay, wuxuu kaga duwanaan doono madaxweynayaashii hore Soomaaliya sida Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim. Waa kana.
Haddaan Maxamed Saleebaan ahay, anigu waxaan doonayaa in aan dalka dhibaatada ka jiro ka saaro, aniga oo adeegsanaya ururka SYL iyo two iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee kacday iyo dhammaan waxgaradkii Soomaaliyeed, culimaa udiinkii Ahlusunna Waljamaaca ee soo jiriteenka ahaa. Anoo kaashanaya aqoon-yahanka Soomaaliyeed, anigoo kaashanaya in allaalay inta ma garanaysaa ka danqanaysa dhibaatada dalka iyo dadka haysata, ayaan waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in aan ma garanaysaa dhibaatada hadda ma garanaysaa uu ku jiro dalku in aan ka saari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa weeye waxyaabaha aan qaban doono maxaa ka mid ah? Marka waxyaabaha aan qaban doono waxaa ka mid ah in aan haddii Ilaahay yidhahdo qodobka ugu horeeya aan ku dadaali doono inuu yahay in aan dalka nabad ku soo celiyo. Dalkana sidee nabad ayaa loogu soo celin karaa? Qodob qaabka ugu horeeya nabad loogu soo celin karaa waxaa weeye in la qabto shirweyne guud oo dalka gudihiisa lagu qabto, isla markaana shirkaa ay maalgelinteeda ay sameeyaan Soomaalida keliya, oo wax kharash oo haba yaraate eh ama cid shisheeya ay inagu taageeraysa ayay jireen. Shirkaa marka la isugu yimaadana insha Allahu tacaala ma garanaysa Soomaali oo dhan way heshiinaysaa. Marka nabad la helo ayaa dhaqaalihii laga hadli karaa, waxbarashadii laga hadli karaa, waxyaabihii kale ee hay-adaha dowliga ay u baahnaayeen laga hadli karaa. Waxaan kaloo qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo uu arrinta igu guuleeyo in aan dhiso hab maamul wadaag ah, maamul wanaag ah, oo islamarkaana dhibaatooyinka hadda waxyaabaha laga soo dhaxlay ay ka mid tahay dowladihii hadda marba la dhisdhisayay, meelaha lagu soo dhoodhoobay ee shirarka dibadaha lagu soo dhoodhoobay, markii dalka ay yimaadeen maamul xumo ayay la yimaadeen. Maamul wanaag ayaanu ku bedelaynaa, annaga oo doonayna in Annaga oo doonayna in dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, rag iyo haweenba, in ay arrintaa ka soo qayb qaataan oo qof walba loo eegayo cilmiga iyo aqoonta iyo dadnimadiisa loo eegayo ee aan loo eegayn qabiilkiisa, deegaanka uu ka yimi iyo waxyaabo kale oo aynu aan halkan laga sheegi karaynin. Waxaan kaloo ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, in aan shareecada Islaamka dalka aan ku maamuli doono oo dhammaan dadkuna ay noqon doonaan dad wada siman.
Maamuladan 4.45-ka wata, waxaa jira gruubo kale oo aan 4.5 ku xisaabtamayn, laakiin had iyo jeer la yimaada ama ku xisaabtama state ahaan ama maamul gaar ah, sida ama Puntland oo kale ama Somaliland oo kale. Kuwaas sidee baad doonaysaa inaad ula dhiilgarayso? Aan in yar kusii darsade, dowladihii kaa horreeyey ama madaxweyneyaashii kaa horreeyey had iyo jeer hal meel bay kasoo bilaabaan ama hal meel bay maamulkooda ku dhameeyaan, ma soo gaadhaan ama ma aadaan waddanka intiisa kale. Marka adigu maamulkaaga, haddii Ilaahay idmo, ma waxaad sidii hore waad ka duwaysaayo gobollada waddanka meelo kala duwan ayaad ka bilaabaysaa, mise sidoodiiba intaad Muqdisho iyo ama Baydhabo areadeeda tagto halkaa maaragtay oo qolyahan kale aan hadda ka hadlaya waqooyiga ama bariga baad la dhiilgaraynaysaa marka hore?
Safiya, marka hore waad mahadsan tahay. Marka labaad waxa horta waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu inkastoo aan ka soo horjeedo, fikir ahaan baan kaga soo horjeedaa. Horta anigu qori ma haysto, qorina kulama dagaalamayo. Waxaana aaminsanahay in qoriga la iska dhigo oo afka laga wada hadlo. Haddaad xitaa mucaarad noqonayso, afka qofka kaga soo horjeedso, laakiin qoriga in la iska dhigo. Taasi waa taa. Ta labaadna waxaa weeye, dowladihii hore waxyaabaha ay ku failgaroobeen waxaa weeye hal meel bay isugu tageen oo ay xoogga saareen oo ay ku dhammaadeen.
Oo ku dhamaadeen.
Marka waxaa weeye sababta effective government ma ayan ahayn, dowlad xoog leh oo ma ayan ahayn. Laakiin anigu maxaan samayn doonaa? Dhulka Soomaaliya dhul badan oo nabada baa jira. Hadda bilmasel dowladdan hadda joogtaa gobollada dhexe waa nabad, Puntland waa nabad, intuba Soomaalinimadii bay ogol yihiin, inay wax la qabtaan bay ogol yihiin. Laakiin dowladdu iyada ayaan ogolayn in ay tagto, ama hadday doonto dee awoodba uma leh oo ama wayba awoodi kari weyday. Waxaa weeye waxa aanu bedelo, annagu geeska gees ayaanu Soomaali maraynaa, dhex maraynaa. Sababtuna waxa weeye qori ma sito anigu, cidna ma garanaysa, duulaan kuma ihin. Midda kale waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo magaranaysa aan weligii dalkiisa iyo dadkiisa wax dembiya ka gelin, qabqable kama mid ahayn, wax kale kama mid ahayn. Maanta ayaan u kacay. Maantana idinka waxaan idinka codsanayaa in aad i taageertaan, fariintaydana aad Soomaali gaarsiisaan.
Qaska siyaasadda iyo qaabka loo wado aan in yar kala baxno oo aan fiirino xagga hadda cayaaraha. Gobolka Minnesota waxaan ka asaasnay koox la yiraahdo FC Bartamaha. Waa markii ugu horreysay oo koox kubadda cagta laga asaaso gobolka Minnesota oo xambaarsan magaca Bartamaha. Ciyaartii ugu horreysay oo dhex martay Iftin Seattle Washington iyo FC Bartamaha aan idiin soo bandhigaynaa iyo weliba qaabkii loo wada ciyaartaas oo ay ku dhammaatay 2-1. Daawasho wanaagsan.
Saaxiib xayow, koobkan waxaa loogu magac daray Somali American Independence Days, oo macnaheedu yahay maalmaha xornimada ee Soomaalida Maraykanka. Maalmahaas xornimada waxaa ka mid ah 26-ka Juun, oo ah maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed xornimada ka qaateen gumaysigii Ingiriiska. Waxaa kaloo ka mid ah 1-da Luulyo oo berri toole ah, oo ah maalintii xornimada gobollada koonfureed ee Soomaaliya ka qaateen waddanka Talyaaniga, ahna maalintii ay midoobeen labada gobol. Waxaa kaloo maalinta ugu dambaysa noqon doontaa 4-ta Julaay, oo ah maalintii ay waddankan Maraykanka xornimadooda ku dhawaaqeen. Koobkan oo sanad walba la qabto wuxuu marayaa sanadkiisii sideedaad, waxaana kasoo qayb galaa ciyaartooy ka yimaada gobollada dalka Maraykanka iyo weliba North America oo dhan, sida Canada.
Gaalkacyo weliye, Gaalkacyo waa sidaa u sheegtay. Waxaana bilaaban doonaa isreebkii ugu dambeeyey ee knock outka. Kooxdii la dirana horay doontooda ayay usii raacaysaa.
Ciyaarta ku horreysana waxay dhex martay maanta kooxda Bartamaha iyo kooxda FC Iftin Seattle ee ka timaada gobolka Seattle. Waa ka dhigay waka waa Burco, siduu Xayo inoo sheegay. Xayo ayaa kusoo wareejinaya oo inoo sheegi doona magacyada kooxda Bartamaha.com.
Gaalkacyo, aad baad u mahadsantahay. Kooxda Bartamaha waa sanadkii ugu horeeyay yimaadaan dalkani.
Lambarka koowaad waxaa sita wiilka lagu magacaabo Maxamed Axmed, dhexdana uga ciyaaray kooxda Bartamaha. 24 waxaa sita Cabdiraxmaan Abshir. Lambarka labaad waxaa sita Yaaquub Axmed. Lambarka Sheegay waa ninka dhinaca ka ciyaara kooxda Gaalkacyo.
Kor ma qaadi kartaa?
Switch the other side, switch the ball.
Lambarka lucky number 13 waxaa sita Axmed Lanjo. Lambarka lixaad waxaa sita Shuutu. Lambarka toddobaad waxaa sita Faysal. Lambarka shanaad waxaa sita Faysal Carab, waa ninka carabka weyn. Lambarka sagaalaad waxaa sita Salahadiin Cabdi Cali. Waxaa sita lambarka
Penalty
Lanjo soo shaqey wallahi.
Kooxda Bartamaha.
Bartamaha penalty ayay heleen ama waxaa loo yaqaano
Ilkaas ka leex.
Afka carabiga lagu yiraahdo. Lambarka afraad ayaa isku xareeray balku meeshuu dhigay, halku dhigay, balaaleego. Weli asaga ayaa, weli asaga ayaa, weli asaga, weli, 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 weli maxaa kale, weli lambarka afraad ee bartamaha ayaa u soo baxay. Halku dhigo, waa dhalatay, ma dhalat?
Markii uu goalkeeperka kooxda Iftiin Seattle ee Mayo Master Fox uu si
Geli, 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 geli.
Laakiin difaaciisa ayaan support siin. Gool ninkii goolka ku laaday ayaa ku celiyey isla markiiba.
Balaagna meeshuu dhigay, halku dhigay, marka toddobaad.
Sigla, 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 Sigla! Waa u sheegay Saleebaan Baratee Sigle maxaa ka taqaan?
Saleebaan Baratee Sigle maxaad ka taqaanaa?
Dabayl xunaa jirtay, afkan bay hore gool dhalinay. Marka dabaysha ayaana qastaan aan dhihi karaa kolbay. Waxaan keliya oo aan dhihi karo hadda, macnaha dhibaatada meesha ugu weyn ee ka jirta waxay ahayd dabaysha.
Waa gartay. Cayaartaada maxaad ka bedelaysaa tan dambe soo socota?
Wallaahi isbeddel weyn insha Allah waa malaynaynaa, laakiin cayaar wanaagna waan soo bandhignay, si fiican aan ciyaarnay maanta soo.
Ma laga yaabaa dhibaatadu inay idinka timi tiimka oo weli cusub oo weli ciyaartooyadu aan isla qabsan xagga cagta iyo waxyaabahaas?
Oo taas waa la dhihi karaa, waa meesheeda, laakiin waxa aan dhihi karaa dhibaatada badankeeda waxaa keenay isfahan darrada dabaysha oo markaas oo maaragtay goosha dhinaca aan marnay dabaysha ay naga badnayd, banoonigana aanba la wadi karinba, sababtaa dabeyl zaa'id u xunaa jirtay, wind aad u badan ayaa jirtay.
Waa gartay.
So mostly waxaan dhihi karaa ciyaartoyda waa isfahmaysanaa, banooni fiican ay dheelayeen. Way dhici kartaa dhinaca maaragtay, horta annagoo dhan waa isku cusbeen oo team hadda la asaasaan ahayn, so taasna meesheeda waa ku jirtaa.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaa axdi kugu maraya arligaygo.
Wiiga kana videogiisa waa kaasaa. Tan iyo kulantadeena dambe, waa anigu ah Maxamed Wilwaal oo idin leh nooli kulantee.
Iyo wiigga dambe waan rajeyn doono inuu Cabdisalaan iga nasin doono booska kan oo Ingiriiska barnaamijyo fiican inooga soo diyaarin doono. Waa sugi doonaa. Haddii aad faahfaahin qabtid, fadlan noogu soo dir wargelin@wargelin.com ama Facebookgayga. Fadlan ku darso oo saaxiib noqo si aad ogaatid mar walba barnaamijkan ka shaqeynayno. Tan iyo kulantideena dambe, habeen wanaagsan.